Buu hayo geel buu xergeeyey.
Haye.
Dabeedna markii uu geelii xergeeyey, geelii inan buu dee jeclaaday meeshii geelu joogay.
Haye.
Reerii buu la xidhiidha, geelii buu qayb siiyey. Markii dambe uu geelii soo celiyey ee keenay ayaa odaygii geelii dee iska tirsaday oo eegay oo kaanmi dee geelii geel badanoo sharaf lahaayo uu dee yaqaan.
Ina heblaayo meedhan.
Ina hebeloo miidhan.
Haye.
Ayuu waayey.
Haye.
Argeli mala waa maqayo, dee wuu cararay oo wakaasoo. Dabadeedna markii uu u yimi buu yidhi, "Waryaa, geeli mee?"
Haye.
Wuxuu yidhi, "Geelii dee waan yarad baan iskaga bixiyey oo waa kaasoo dee aabe xidid baan kay baan siiyey oo dee inan baan jeclaad oo geelii waan iska bixiyey."
Haye.
"War geeli ii keeno, geel waynaga dhexeeya aabe oo waa laysu garaabi waay."
Haye.
Odaygina in geelu ka dhexeeyo wuu diiday.
Haye, oo inankiisii yaraa oo dee geel.
Haa.
Haye.
Inankiina wuxuu dee miciinsaday geelu inuu ka dhexeeyo aabe.
Haye. Haye, gar baa lasu dhigtay.
Gar baa laysu dhigtoo guddi baa loo qabtay.
Haye.
Odaygii baa dacwiyey.
Haye.
Odaygii wuxuu ku dacwiyey geelaa inaan anigu leeyahay oo mulkigiisa leeyahay,
Haye.
inaan isagaan jirin aan soo dhacsaday,
Haye.
xabad feedhaha u dhigay, dhibaatada intaa leegaan u soo maray.
Haye. Haye.
Haddaan geelaa haddaan helo oo uu i raaco, muduci baan hayo, markhaati iga furtana waan u leeyahay.
Haye. Haye.
Haddaan helo inaanu igala kicin oo uu geelaygii yahay oo ay ii caddaato inaanu igala kicin.
Haye. Haye, uu soo celiyo.
Haa.
Haye.
Muduci baan hayo, iyadana markhaati baan u leeyahay.
Haye.
Xeerbeegti.
Haye.
Ma odaygii baa lima dhaabadaysa.
Haye.
Dhaabad wax layaha baa jira oo garta waad xidhaysaa, waad dhaabadaynaysaa, waxba ku dareemaysa.
Haye. Haye.
Hadhowto Way kaa xidhanta haddaad xasuusato macaleerayo kale.
Way kaa xidhan tahay hebelow. Haye, waa adiga iyo
Adiga waa ereyga aan laga seexan wey.
Haye.
Ereyga aan hurdada aana dhaban dhigayn hadduu ku dhaafo.
Haye.
Waa kaa.
Haye.
Dabeedna
Xabad baad xagga dambe ka xasuusanaysaa.
Kelmad baad xagga dambe ka xasuusanaysaa, waa tii naftaba meesha ka ahaydoo ma seexanaysid. Dabadeeto markaasuu yidhi inankii u baxay oo wuxuu yidhi inuu aabbaha yahay oo geelaa soo dhac oo xabad feedhaha u dhigay, markhaatigii u fadhiyo ka kac.
Haye. Haye. Haye.
Markhaatigii u fadhiyo ka kac wax weeye anaa furay.
Haye, anaa furay,
Hadaad maqasho markhaati iguma furo wey. Inaanse geelaa la leeyahay
Haye.
oo uu naga dhexeeyo, madaacalay baan hayo, markhaati iga furtaan u leh.
Haye. Haye.
Mar haddaanan uur hooye ku jirin, mar haddaanan tagoogii awowgay ku jirin, mar haddaanan ifka joogin.
Haye. Haye. Haye, markaa geela lagu dagaalamay.
Markaa geela uu odaygu dhacayay, mar haddaanan ifka joogin, inaan tagoogiisa ku jiray oo khasaaruhu haddii uu dhinto noo dhaxayn lahaa, Oo anaan la dhiman lahaa, maalintaa la dhiman lahaa, waanu wada soconnay.
Haye. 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 Waa anaan la dhiman lahaa. Haye. Haye, waa geela la dhacsaday.
Oo aan geela la dhacsaday oo aanan maanta jirin hadduu maalintaa dhinto.
Haye.
Aanan maanta jirin.
Haye.
Muduci baan hayo, markhaati iga furtaan u leh.
Haye.
De waa loo fura.
Haye.
Saasay nimanka geeli ku wada yeesheen, waxa le waa wada leedi.
Waa wadali.
Geeli waa wada leedi.
Inankii aabihii.
Inankii iyo aabihii.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka waa dabin garto.
Waxyaabaha kale aad iga sheekeynaysa waxaa ka mid ah waxyaabaha dumarka tusaale ahaan ammaanooyinka loo dhiibto oo kale hadhow aan garta lagu helin.
Xasano, waxa weeye way jirtaayo. Ammaanooyinka qaar ayaan xaq lagugu lahayn haddii dumarka loo dhiibo.
Haye. Haye.
Waxaa ka mida qoriga.
Haye.
Gabadhaada oo meherad haysata ama meel joogta baa nin qori u dhiibay, wuxuu yihi, "Qorigaa hay."
Haye.
Markuu yidhi qorigaa hay, qorigii gabadhii ama waa laga xada.
Haye. Haye.
Matalan oo kale waa laga xada.
Haye.
Markii laga xaday,
Haye.
ninkii waa ku yimi, wuxuu yidhi, "Gabadhaadaan qori u dhiibayo, dee qorigii waan doonaya."
Haye. Haye.
Ma laha, sababtoo ah gabadhu qoriga kuma dagaalanto, wuxuu yahay ma taqaano, umaba dee qiimaysna.
Haye.
Dumar iyo qori Meel ba iskama soo galaan.
meel ba iskama soo galaan. Haye.
Waxaa jira fardaa.
Haye.
Dumarka ammaano looguma dhiibi karo.
Haye.
Faraskaaga intaad soo kaxayso gabadh uma dhiibi karti.
Haye.
Ma fuulaan, kuma dagaalamaan, kuma sahan tagaan. Gabadh faras fuushan dhaqanka Soomaalida ma jirin.
Haye.
Waa waxaanay shaqo ku lahayn.
Haye.
Saas daraaddeed haddii la waayo ama
Ama aad ku dul xidho oo aad tahda iisii eega oo uu faraskaasi baktiyo.
Ha, oo garka wadna goos.
Ma jiro. Waxaa ka mid a geela oo aanu awrka raray ku jirin. Awrka raray dumarka iyo maatada dee uu dul joogaa, way rartaa. Laakiin geela intaad geel soo xerayso, inta halkan ku xeraysata, xerada ayageega oo daba ka qaadi waayaan ama waraabe u dhaco oo kaw ka dhigo, kuma lihi. Gabadh buu u dhiibay dee gelo geel iyo dumartoona meel iyaguna iskama soo galaan. Ka guriga jooga halkaa maraya baanay waxba ka garanaynin inuu isagii yahay iyo in kale toona.
Iyo In kale, haye.
Ay odhanayaan markaad weydiiso ku odhanayaan halkanaa geel naga dhaafay, keeni inuu ahaa iyo in kale toona mooji. Umaba fiirsadaan. Waxaa ka mid a irgada. Hadduu ninku hooyadaa u yimaado ama walaashaa u yimaado oo uu halkaa ka soo wareego aanu ragba soo marin, ma ajiibaysid. Waayo ninku markuu wax dhimo rag baa laga ergeeya, yaa wax xadhiga baa la yahaadii. Gabadhna gole lama keeno oo dee waxaan xadhig ahaan looma keeno. Guri bay joogtaa, dumarku sharaf ku leeyihin oo qiimo ku leeyihiin. Markaad gabadh ergadaadii u geyso, intay soo kaxaysan ninkii odhan mayso ninkii laga soo ergooday ee arrimaha noocaasa iyo waxaa dhimay. Dee waa kanoo waa kanoo waa kanoo arrinkii dee ayba bixin mayso. Laakiin marka rag loo keeno, ee iminka matalan Xasan oo leega kaa soo ergooday lagugu yidhaahdo Xasan baa waxaa dhimay oo reer hebel u geystay, ku imanaya marka hore waan ku weydiinayaayo siday wax u dhaceen baan ku weydiinaya. Marka xiga waan ku kaxaynayaa, qoladii waxaan kaa soo tirsatay baan adigoo ila jooga kuu geynaya.